Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada duhurkan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Aato ee gobolka Bakool.
Diyaarado dagaal oo haatan duqeymo ku garaacaya saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Aato ee gobolka Bakool.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay inay howlgal ku qabteen tiradii ugu badneed ee dhallinyarada ciyaalweerada ah ee dhibaatada ka geysta Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland oo ciidamada ku amray in la dilo dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Gabdho yaryar oo si maalinla ah waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho kabaha ku baalasha ama ku caseeya, lacagta ay helaanna ku biila qoysaskooda. Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan.
Shirka wadamada Geeska Afrika oo markii ugu horreysay maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Iyo Etoobiya oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho kooxda Tigraay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Luuliyo, sanadkuna waa 2022. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa wadajir u tabinaya Maryamo Cabdulle Xasan iyo anigoo ah Maxamed Faarax Xuseen. Kusoo dhawaada warkii dunida oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Maxamedow, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa haatan duqeymo waxa ay ku garaacayaan saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Aato ee isla gobolkaas Bakool. Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo ciidanka Liyu Boolis ay ku leeyihiin deegaanka Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada ka weerareen saddex jiho, taas oo dhalisay in dagaal xooggan uu qarxo. Dagaalka oo ku bilowday madaafiic ayaa qarxay waa berigii hore ee saaka, isaga oo ilaa iyo haatan socda, waxaana dhinacyada ay isku adeegsanayaan hub culus. Diyaaradaha ciidamada militariga federaalka Itoobiya ayaa lagu arkayaa hawada deegaanka Aato, kuwaas oo duqeynaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baahisay in laga hortegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay gudaha u galaan Itoobiya. Dad badan ayaa ka barakacay halka dagaalka uu ka socdo ee xuduud beenaadka ah, waxaana jira khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay dadka rayidka ah. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka socda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Liyu Boolis, islamarkaana ay nolosha ku qabteen maxaabiis nool. Isgaarsiinta deegaanka oo go'an awgeed ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dagaalka oo galay toddobaadkii labaad ayaa dhinacyada dagaalamaya waxay mid kastahay uu sheeganayaa guul, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu shaaciyey in lasoo afjaray dagaal iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socday dhinaca xuduudda.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku qabteen tiradii ugu badnayd ee dhallinyarada ciyaal weerada ah ee dhibaatada ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo markii ay bilaabeen howlgalladii habeenkii laga sameeyey magaalada Muqdisho ay ku qabteen 300 oo burcad ah, kuwaas oo aan ka tirsaneen ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, 12 ciyaal weere ah iyo 16 gacan ku dhiigle ah, kuwaas oo haatan xabsida ciidanka ku jira. Taliya Xijaar ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay u gudbiyaan qof weliba ku caddaata inuu dembi galay, isagoo maraya markiisa hore baarista, taa beddelkeedana ay fasaxaan kuwa aan dembiyada galin ee howlgallada lagu soo xiro.
Tirada burcadda hubaysan ee la qabtay ee tuuta wata, boliis aan ahayn, military aan ahayn, tuutu wataa, qoryuu wataa, la qabtay 300 oo qofood waaye. Ciyaal weeraha ilaa 120 waa u malaynayaa hadda inay xiran tahay. Waxaanu soo qabanay 16 gacan ku dhiigle ayaan ku soo qabanay oo qaarkood aanu ku helnay howlgalkan annagoo raadinayna Oo maadaama ay lahaayeen koor lahaayeen, dadkii lasoo qabta laga dhex helay. Marka dad badan baa la xiran, dad badan bana xabsigaa loo gudbay. Operationka markii aad fulinayso, xarun laga haguu leeyahay oo saraakiil sare ay fadhido oo wax kasta oo lasoo qabto go'aankeeda gaaraysa, iyagoo kala dhigdhigaya dadka. Marka lasoo qabto dad, waxaa ku jira dad badan oo wadada laga soo qabtay oo laga yaabay iyagoo hooyadoodii muufo usoo dirsatay ama wax yar u doonaya in lasoo qabtay. Waa la kala saarayaa, bartaasaa laga hogaaminayaa, wixii bartaa la keenayaa, wax allaale wixii ay ku caddaato inay ku lug lahaayeen. Marka annakoo la kaashanayna xeeraalinta qaranka ayaa waxa loo gudbiyaa maxkamad. Maxaa yeele nidaam dawli ah inaanu marno ayay boliisku u samaysan yahay. Annakoo la kaashanayna wax kasta oo amniga khatar ku ah, iyadoo aanu sii marayno xeeraalinta, ayaa loo gudbiyaa maxkamadaha.
Geesta kale, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa hoosta ka xariiqay in tooreeyada casriga ahi oo ay isticmaalaan ciyaal weerada ay keenaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa oo dalka dibaddiisa ka keenaya, islamarkaana ay ka hortageen badankood.
Hubka la isticmaalaya waa laba nooc waay. Hub waxa weeye baangadahani caadiga ahaa, toorideenii iyo wixii anaku aanu isticmaali jirnay oo loogu talagalay in dee lagu intifaacsado oo dadku dadweynuhu awalba isticmaali jiray, oo dee baangada dhirtaanu ku goosan jirnay, toorida waa qaadan jirnay, wixii aanu isticmaali jirnay. Wixii markay magaalada arkeen inay qolooyin ganacsata ahbaaba ka faa'iiday, dibadday baxeen, waxayba soo iibsadeen mindiyihii oo casri ah oo loogu talagalay arrimaha militariga. Marka dibadday ka keeneen, waa wax dibadda naga soo galay. Marka aanu ogaanina waxay hadda ku gadaan sida suuq madow, maxaa yeelay dekado badan baanu leenahay dhulkeenu, dekadahooda badidooda waa furan yihiin, maaha dekedan Xamar iyo dekadaha waaweyn keliya, maa meel walba waxay kasoo duraan. Marka hadda ciidanka booliisku wax badan buu gacanta ku qabtay, original meeshay laga soo gadayay iyo ciddii soo gadaysay. Marka markay ogaadeen in laysku qabsanayo, hadda suuq madow ahaana magaalada loogu gadaa. Waxaa xoogood wuxuu ka yimaadaa dadka isticmaalaha daraaga, maxaa yeelay daraagii dalka waa ku batay. Muddo laga joogo hadda 6 bilood ayaanu aragnay inay khatartani soo socoto oo maandooriyihii iyo xashiishadii iyo khamrigii iyo daawooyinkan laysku dardaraya magaalada ay kusoo badatay. Cunug iskool aadaya ama qof mas-uula shaqo aadaya ama hooyo yaanyo soo gadanaysa ama xoogga bulshada ee magaaladan ku nool 6 saac habeennimo wixii ka dambeeya maba socdaan. 6 saac habeennimo waxaa socda qof sakhraansan, mid doonaya mataqaana xashiishadii meeluu ka gado, gabar wakti xun socoto, kalaab meel xun ka soo baxay, waxyaaba noocaasa ayaa habeenkii socda. 6 saac waxaanu uga dhignay inaanu kala socno, aad iyo aadna waa loogu guulaysta, maxaa yeelay dunuubtii waxay isdhibeen 60% markii aanu bajaajada joojinay. Maxaa soo haray? Waxaa jira dad xanuunsanaya ama muxuu ahaa umulaya ama qof habeenkii lagu soo booday oo markaa raba inuu u socdo muxuu ahaa dhakhtarka. Tiro yar waayo tiradaad markaa socotaa. Waxaanu u samaynay marka hore waxaanu leenahay 911.
Ciyaal weerarada iyo kooxaha hubaysan ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho ka sameynayay falal ka baxsan ammaanka, kuwa oo dilal, dhaawacyo iyo dhaca dadweynuhuba ay qayb ka yihiin.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa ciidamada waxa uu ku amray in la dilo dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsadaba waxyaabaha maanka dooriya. Luul Aadan Maxamed ayaa ka waramaysa.
Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland mar uu hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu wax badan ka qaban doono falalka ammaandiri ee ka dhaca magaalada Kaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Gudoomiye Jife Jabsade ayaa shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wax badan ku dileen deegaanada gobolka Mudug, taa beddelkeedana ay ciqaab adag marsiin doonaan cid weliba oo lagu qabto falal ammaan daro iyadoo sameynaysa. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay cabsi xoogan ku beereen dadka ku dhaqan gobolka Mudug, islamarkaana ganacsatada reer Mudug ay ka qaadaan lacaga baad ah, sida uu hadalka u dhigay.
Qofkii qof dil u geysta waa dil, waa la dilayaa. Argagixisada cidi u turi mayso. Madigii bay dileen, carruur yar yaraa bay aabbahood dileen oo mustaqbalka rajo ka qabay oo waxbarasho doonayey oo nolol doonayey oo caafimaad doonayey bay dileen. Ilmihii oo agoon ah baa inoo jooga, waynu ognahay. Gabdhaha asay loo xiray, sabab loogu xirayna aysan jirinin. Hooyaa gablantay oo wiil keliya haysatay, nin reeru weynaayo curad ahaa baa la dilay oo qabri la geliyey, sabab loo dilayna lama yaqaano.
Deeqsigii sikhiga ahaa oo samafalaha ahaa waa la dilay, isagoo masaajid ka soo baxay baa la dilay. Culummadii shareecada islaamku sida qoto dheer u taqaanay waa la dilay. Aqoon-yahankii waa la dilay. Nabadoonnadii waa la dilay. Kulligood dadkaa waxaa lagu dilay ayagoo masaajid ka soo wada baxay. Maxay kasbadeen? Maxaa loo dilayaa hadda loogu dhaaranayaa? Waa la wada baqayaa. Sababtay u baqeen waxaa weeye dantii Al-Shabaab ay lahayd baa ka fushay, sababtoo ah Al-Shabaab waxay wax u laynayaan waa laba shay. Labadaa shay waxaa weeye: kow, in dadku ka baqo oo aan lagu soo dhiiran hadday wax dilayaan, waana heleen. Labo, lacag baada inay ka qaataan ganacsatada iyo shirkadaha si ay ugu dilaan dadka. Waxay wax ku laynayeen qof bini aadam ah oo nool oo muslim oo dhiiggiisa Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo oo dil loogu bareero. Waxyaabo kasii xun baan waxaan ku arkay argagixisada. Waxaa ka mid ahaa waa isku tijaabinayey, waa ku toog baranayay xoolaha nool. Iska daa bini aadamkii, xoolaha in lagu toog barto shareecada islaamku ma bannaynin. $50 buu dadka ku dilayaa, dadkaa u turi mayno. Waxaan rabnaa inaadna garab istaagtaan, xogtanna siisaan.
Geesta kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa ku amray laamaha ammaanka inay toogtaan cid weliba oo ay ku qabtaan waxyaabaha maanka dooriya iyadoo isticmaashay ama qaadatay hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay inaysan ka daba imaan cid weliba oo lagu qabto falal amni darro iyadoo sameynaysa.
Maandooriyaha shan calaamo oo uu leeyahay dhibaataa baa jirta. Qofka diintiisu waa lumaysaa markay maandooriya meesha yimaado, caqligiisuna waa lumayaa, maalkiisu waa lumayaa, sharaftiisuna waa lumaysaa. Intaa hadday lunto qofku muxuu ku noolaanayaa? Ma noolaan karo qofku. Intaa hadday lunto nolol ima jirayso. Wiil jiriya oo inta khamri ka soo dhirga qoray aakaa soo qaata magaalada bartankeeda istaaga, mujrim weeye, waa la dilayaa, loo turi mayo. Dadka amnigiisa iyo nabadgelyada amnigeeda loo turi mayo, waa la salbinayaa shareecada islaamka. Qaadicu dariiq weeye. Qofkii iigu yimaadaa wanaagayga lama kulmayo, wiil khamri cabba. Waxaa la mid ah dadka nabadgelyada loo xirxiray, loo xirxiro oo la tuhmo oo ciidamadu tuhmaan oo soo qabtaan. Aniga hebel wiil baa iga xiran weligaa lay odhan maayo. Wiilka sharci baa la geynayaa, waa la baarayaa, haddii lagu waayo maxkamaddaa soo daynaysa, haddii lagu helana waa la tooganayaa. Hooyaday hadday dhashay dariiqa uu kuwii hore mareen buu marayaa. Waxaa jira kuwa keena, kuwa baabuurtooda soo qaado, kuwa magaalada ku gada, kuwa shushuba, kuwa loo shushubo, kulligood waa la mid. Cabtayga keliya maa waxaa la raadsanayo. Gaarigu waa dhac, kan keena waa dhac, kan soo qaadaa waa dhac, kan soo kiraystaa, kulli waa mooraduug weeye. Ninkii qori isla soo taagana waa la raacinayaa, ciidamaduna waa maqlayaan. Ninkii qori isla soo taaga waa nabaday.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaanahanba waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan kuwaas oo ay fulinayeen kooxo hubaysan.
Waa mahadsan tahay Luul. Waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdishona gabdho yaryar ayaa si maalinla ah kabaha ku baalasha ama ku caseeya, iyada oo lacagta ay ka helaanna ku biila qoysaskooda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Yuusuf Macalin Muuse.
Saddexdooda waxa ay ka siman yihiin inay u soo shaqo tageen qoysaskooda oo danyar ah.
Faadumo, Fartuun, Aamino waa saddex gabdhood oo aad u daayar, islamarkaana maalin waliba u soo shaqo tagaan xirfaddan baaliishka oo ay qoyskooda ku tiirsan tahay.
Da'aadooda 13 jir ayaa ugu weyn gabdhaha saddexda ah oo aan la kulanay xilli ay ku shaqaysanayeen xirfadooda baalashka. Duruufo kala duwan ayaa ku qasbay inay dhabarka u ritaan mas'uuliyadda qoysaskooda oo lacagaha yaryarka oo ay ka helaan baalashkan ku tiirsan.
Hooyadey u geeyaa, waa la biishaa. Hooyana aabana waa fure. Waa kala tageen iyadoo xaamilay kala tageen, waa isdagaaleen.
Aaba xagoo jiraa markaa?
Ma ogaas, waa naga tagay. Anaa ilmaha soo shaqeeyo, habarteena ma shaqeyso.
Faadumo waa agoon hooyada dile xaruur ayay u soo shaqo tagtaa, mana jirto cid kale oo ay nolosha qoyskooda ku tiirsan tahay.
Danaa igu kalaftay.
Maxay tahay dadda kugu kala?
Aabbahay markii soo qaxeen oo diyaar oo wax soo fuuleen doonta oo isha doonta ana kola ku jirin doonta badda ku dhex dhintay.
Doonta halkee ka timaada?
Yaman ka soo qaxeen.
Yamanaa ka soo qaxayseen.
Aabbahay baddaas ugu dhintay.
Marka shaqadan yaad ku biishaad oo u geysaa?
Hooyo, walaalahey.
Imise carruur ku?
Todoba, anaa todoba ka.
Imise wiilal, imisaan gabdho?
Saddex wiil, saddex iyo afar gabdhood.
Hooyo shaqa bay qabataa oo?
Oo marka laga soo tago adiga oo aad shaqayso.
Way xanuunsantaa, mininka iska joogtaa.
Fartuun iyo Aamin iyagana waxaa haystaa daruufo ku qasbay inay xirfad ka dhigtaan baalashka. Waalidiintooda iyo carruur yaryar ah oo la dhalatay ayay u yihiin il dhaqaalo.
Hooyaa u geeya.
Hooyo kaligeed baa u geysa?
Haa, iyo caruurta raashin loo kariya.
Mise carruur ku dhalatay?
8.
Maalinta meeqa ka heshaa shaqada?
Wuxuu Ilaahay siiyo.
Marka reerka ma ku filan tahay shaqada lacagaha aad ka hesho?
Maya, mar waa lasoo deemiya, marne wixii helaa wax lay kordaraa, hooyaa wax ku daraysa.
Shir heerkiisu sarreeya oo ay kasoo qaybgalayaan wafuud ka kala socda wadamada Geeska Afrika ee IGAD ku midaysan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa sidii wadamada Geeska Afrika ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka biyaha ee badda iyo webiyada ee Blue Economic, iyadoo si gaar ah looga hadlayo hanaanka dal kasta uga faa'iideysan karo kheyraadkiisa. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socda 8 wadan oo wadamada Geeska Afrika iyo madax ka socota urur goboleedka IGAD oo shirkan qabanqaabinaysay, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu qabanayo shir noocan oo kale.
Halkaad warkaas kala socotaan waa KNN Muqdisho. Ugu dambayntiina, Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho kooxda Tigray. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho jabhadda Tigrayga wakhti kasta iyo meel kasta oo ay ahaataba, iyadoo aan wax shuruuda lagu xiraynin wadahadalkaas. Arrintan oo ah tallaabo hore loo qaaday. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wadahadalkan ku soo qoray ama hadalkani ku soo qoray bartiisa Twitterka kadib markii uu la kulmay erge ka kala socota Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Waxaana la rajaynayaa in tallaabadani ay horseeddo in wadahadal lagu xalliyo colaadda wakhtiga dheer soo socotay ee u dhexaysa ciidamada dalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press, Ambasador Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in Ururka Midowda Afrika uu hogaamin doono geedi socodka, isaga oo codsan kara wixii taageero ah ee uu u baahdo. Bishii Juun ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin si fursad loo siiyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka baahan ee muddada dheer ku go'doonsanaa gobolka Tigrayga, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in wadahadal rasmi ah ay yeeshaan si loo soo afjaro colaadda dhex aloolsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markaas kadib magacowday 7 xubnood oo dhinaceeda ku matala wadahadallada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee madaxda Tigrayga ayaa soo bandhigay shuruudo hordhaca oo ay tahay in la meel mariyo ka hor inta aan si rasmi ah loo furin wadahadalka. Tallaabadii waa talaadadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, inay dib u bilaabi lahayd adeegyadii asaasiga ahayd ee gobolkaas, isaga oo tix raacaya dhibaatada ka jirta gobolkaas, gaar ahaan dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaarsiinta.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena duhur ee nabadgelyo.